Wallaahi waa adkaanaynaa, oo bilaahi waa adkaanaynaa, oo tallaahi waa adkaanaynaa. Tan innagaa leh, deegaankaa inoo hiilinaya oo dhulkaa inoo hiilinaya oo Rabbi jalla jalaaluhu baa inoo hiilinaya. Waayo, waa dulmanahay, waa sabraynaa, waa adkaysanaynaa, waa adkaysanaynaa, nafteennana waa difaacanaynaa, waa difaacanaynaa. Keenna dhintaa waa shahiid, shaki iigama jiro inuu shahiid yahay. Waayo, wuxuu difaacanayaa naftiisa, wuxuu difaacanayaa cirdigiisa iyo sharaftiisa, hantidiisuu difaacanaya. Nabigeennuna salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh wuxuu leeyahy: "Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid, man qutila duuna ahlihi fahuwa shahiid, man qutila duuna nafsihi fahuwa shahiid, man qutila duuna diinihi fahuwa shahiid." Qofka la dilo isagoo oo hantidiisa difaacanaya oo hantidiisii ka sokeeya oo le "War iga joog", waa shahiid. Qofka dhinta oo la dilo isaga oo difaacanaya naftiisa waa shahiid. Qofka diinkiisa difaacanaya isagoo dhinta isagoo diinkiisa difaacanaya waa shahiid. Qofka dhintay isagoo cirdigiisa difaacanaya waa shahiid. Intii inaga dhimatay shahaadaanu rajaynaynaa. Annagu wax allaale waxaanu ka haynaa ma jirto. Sidaa awgeed waa difaacanaynaa, waana ku shahiidaynaa difaaca dhulkayaga, deegaankayaga, naftayada, hantidayada, ubadkayaga, reerahayaga.
Madaxweyne Muuse, waxaan kuu nasteexaynayaa adiga iyo wasiirada, waxa weeyaan idinka ah wadankii madaxii u sarreeyey ah, in markaa runtii dhiigga islaamka in la joojiyo, oo imika xaalad khatara ka taagan berigii dhoweyd magaalada Laascaanood ka dhacday. Waxaan ku talin lahaa ama aan ku nasteexayn lahaa, sida dad hore oo fara badan oo ahlulxalli walcaqdi ay ku nasteexeeyeen, maadaama ciidankii hadda uu joogo Oog, waxaan odhan lahaa ahlulxalli walcaqdi waa inay hawsha galaan. Dhiig dambe oo muslim yaan meesha lagu daadin. Dhiig islaam daadinta lagu daadiyo wax qiila aan u hayna haddaanu wadaadada nahay ma jiro. Wax qiila oo loo helayaa dhiig islaam in la daadiyo. Dad is ah weeyaan dadkani, dad is dhalay, dad isu abtiya. Waxa weeye runtii mudane madaxweyne, weliba waxa weeyaan madaxweyneyaashii hore ee Somaliland ee soo maray runtii dee si way la tacaamuli jireen reer Laascaanood, dhibi ma dhici jirin. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa in waxa weeyaan si miir qabta loo eego hawsha, loo galo, loo baaraan dego, laakiin aan dagaal dambe la qaadin. Dagaal dambe in la qaado waa ka naseexaynaya, waana khatartiisu leeyahay. Wax daliila, xataa wax qiila looma hayo dhiig islaam in la daadiyo.